Waa mar kale iyo barnaamijkeena Waayo Arag. Waxaa inoo socday waayo aragnimadii iyo taariikhdii Cabdilaahi Aadan Congo, waxaana inoo joogtay toddobaadkii hore markii Cabdilaahi Congo isagoo ka soo baxay kuliyadda dagaalka ee Masar uu dalka dib ugu soo noqday, kana mid noqday si toosa xisbiga SNL. Xorriyaddii ayaa markii dambe soo dhowaatay. Jawigu maalmaha sidee ayuu ahaa?
Marka waxaa dhacay inaanu shir qaadnay, baarlamaankii baa la isugu yimi. Baarlamaankii Ingiriiska wuxuu yidhi markiiba waxaa lagu wada hadlay israac iyo independence wada socda, waa bal iska hubsado oo caynkan oo caynkan. Marka hadallo badan baa meesha jiray oo Ingiriiskii lagu hujuumay oo
Waaya Cabdil, haddaan ka dhex galo, Ingiriiska isagu mowqifkiisu muxuu ahaa marka haddii uu baxo in maxay la yeelo?
Ingiriisku waxaa laga dhaadhiciyey inaanu Commonwealthkooda gelayno Soomaali oo dhan. Annana waxaa noo muuqata unitygii Soomaaliya, shantii Soomaali baa noo muuqata oo aanu ku adkaysanaynayoo kamaanu fikirinba in halkan laga sameeyo dowlad, meeshiiba ma jirtaba.
Marka isagu ma ka joogu lahaa Ingiriisku?
Ingiriisku wuxuu dhowr jeer buu ku yidhi iska hubsadaba hadda.
Wafdi gogol xaad ah oo uu hogaaminayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa sidoo kale Xamar u baxay xorriyadda ka hor. Cabdilaahi Kongo ka mid ayuu ahaa. Maxay markaasi kala kulmeen?
Marka bodyguard baanu ahayna Cigaal. Iminka haddaad suuradda aragto, inanka yare waxaa laii dhiibay seef dheer oo dhulka xaaqaysa. Uniformkan aan gashanahayna waa kii Masaarida, maaha midkii Somaliland iyo waxaa maaha. Markii aanu meeshii tagnay horta si wanaagsan wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey. Oon caqli gaarigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Allahu naxariistay uu ku jiray waa la qaaday, Mercedeska ahaa. Dadka airportkaa joogaa waxaad oranaysaa war khalqiga fara badana. Markaasaa ilaa airportka ilaa baarlamaankii markaa legislative councilkii ahaa, iminkana meeshibiyadii waxbaa iyo ku jira yaa naga keenay. Marka dadku wax alla waxaanu ka garanaynaa nimankayga wada soconnaa, wax alla waxaanu ka garanaynaa Soomaali ha israacda mooyaane, waxaanu iska hubsannay oo horseedaanu u dirannay waxaas ma jiraan. Maalintii dambe subaxii markaan habeenkii seexanay baa waxaa noo yimi Cabdilaahi Ciise iyo nin Cabdinuur la odhan jiray. Cabdilaahi Ciise annaga haddaanu Somaliland nahayna wuxuu weeyaan libaax libaax dhalay oo bala ah oo siyaasiyaba annaga noogu muuqda. Cabdillahi Ciisena hakaaguu lahaa, gentleman buu halaasi, waa dadkan isqabqabta hadalkiisa hakaga ah. Wuxuu nagu yidhi walaalayaal, dhulkiinni baa timaadeen, waxaas wadahadalkii baynu bilaabaynaa. Waa sidaas. Marka ka baxay hadalkiiba, intuuna soo dhowey ba hadalkii ka baxay. Nin ag fadhiya oo madow oo nagu yidhi waa Minister of Labor, maxaa public works, yaa hadalkii bilaabay. Af aanan weligii maqal, raggayga meesha lee ummad bay wataan, af aan maqal baa nagula hadlay.
Marka goobta waa halkee?
Meel Kuraaja Dalusuud la yidhahdo hudheel ah ayaanu ku jiraa. Afkiiba markaan afkii u fiirsannay iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Alla ku naxariis wuxuu yidhi wareera meesha miyayna Soomaali ahayn yuu da weydiiyey raggii. Markaasaa Xaaji Ibraahim Nuur Allah u naxariisto yaa yidhi beri baan harka u doontay meesha Baydhaba la yidhaahdo, afkay ku hadlaan waa caynka oo miyaanay Soomaali ahayn buu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim. Markaasuu Soomaali way yihiini ee hadalka ma dhammeeyaane short bay ka dhigaan wixii oo dhan heese soo laga dhiga. Markaasuu yidhi ninka markaad doonaysa inaad Maxamed tidhaahdo mad baad odhanaysaa, markaad waxaad doonaysa waxaasaad odhanaysa wax yar yar uun yuu yidhi. War bal amuurtan kaale buu yidhi. Waan iska tagnay. Waxaa noo yimi niman odayaalahoo Muuse Boqor wato oo Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid iyo rag caynkaasay ku jiraan, waan u malaynaya Maxamed Abshir iyo dhowr islaamada ka dambeeyaan. Nimankii waxay noo sheegeen inaanay wax alla waxay dowladda ka haystaan aanay jirin, in dowladda waxaa la yidhaha Guberna Sacad yaa la odhan jiray. Marka Sheekh Xaaji Muuse Boqor wuxuu noo sheegay wasiir daakhili uu ahaa, maalin baa intuu dhegta layga soo qabtay layga saaray buu yidhi. Marka Meeshan saa moodaysaan maaha caynkano. Af Soomaaliga afkay nagula hadlayeenna wuxuu ahaa kii Hargeysa lagaga hadlo ee Soomaalida naqiinadii maahmaahooda, wax walba wax walba isku mid baa noqonay. Marka annaga waxaan odhanay, waryaalahen, Soomaali waa la haysta, wallaahi yaa haysata caynkano. Adigu iska dhaafo, naga tago. Hablihii baa noo yimi oo iyaguna way baraanbureeno, baraanburo Soomaaliya oo aan wada garanayna bay ku hadleen. Adigu dadka waxaan u qaadanay dadkanu inay yihiin dadkaygii, waa isku soo dhowaanay, inkastay oppositionka yihiin waanay dowladda ahayn, waa isku soo dhowaanay. Markaas waxaa dhacay inaanu subaxii baa la bilaabay wadahadalkii baarlamaanka. Habeennimadiina Cabdillahi Ciise noo sheegay galabnimadii markii la bilaabay, Aadan Cadde furay shirka, inteennii kalena way fadhiyeen. Markiiba wuxuu nagu bilaabay: laba qaawan isma qaato, nimayo isma naqaano, waxaynu ka leenahay intaasaynan isaqoonin, Soomaali baynu wada nahay, ma fiican tahay inaynu waxoogaa kala joogno oo dadku isbartaan oo macallimiintu isu socoto, ardaydu isu socoto, oo caynkaasoo tijaartu isu socoto. Maxamed Xaaji Cigaal baa kacay oo wuxuu yidhi, aadanow, haddaydan idinku waxba haysan, annaga maanta cash waxaa igu jira khasnadda 30 milyan oo sterling pounds ah. Sanad kasta $10 milyan baa Ingiriisku igu ballan qaaday aan helayaa. Marka annaga waxaa shacab baa dabada naga wada khayaarkayga maa, laakiin haddaad talaan israaci mayno, dee annaga waxba nagama gelin, idinka idin jirta. Iminkana shacabkaa meesha ku soo xeeran yaanu sheegaya inaan idinku diideen. Waabuu sare kacayba. Markaasaa la qabtay, wii waaliyay, waar bal fadhiyo caynkanoo waa la fadhiisiyey. Rag badanoo markaa ministers ahaado, Cali Galaad ka mid yahay oo Axmed Keysi ka mid yahay oo Xaaji Ibraahim Rubi ayaa fadhiisiyey ninkii. Adigu meeshiiba Maxamed hadal kuguma daaliye, waxaa laba Act of Union baan lala yimi meesha. Act of Union ay Maxamed iyo Allah u naxariistee Somaliland soo draft gareeyeen oo Ingiriisku la soo draft gareeyey, iyo Act of Union ay reer Xamariintu diyaar gareeyeen yaa lala yimi. Marka waxay nagu yidhahdeen Xamariintu, waar ilayn dowlad ma tihdini, principle baan iminka iswaafaqaynaa, laakiinse bal noqda oo dee horta marka hore xorriyad hela, annaga taayadu daaqad bay noo taallaaye, horta hela. Waayahay baanu yidhi. Markaasuu aniga, Allahu naxariis, Maxamed wuxuu igu yidhi, adiguna raaci maysid. Kow, maxaan qabtaa? Waar meeshan waxba ka garan mayne, war nooga keen adigu. Oo nin Carab Ciise la odhan jiray iyo nin Gure Sheekh Muuse la odhan jiray iyo rag caynkaas ayuu yidhi, bal hadda kula warka ka qaado. Halkii baan joogay ilaa Lancaster House la tegey, Xamar baan jiray. Marka waxaan gaadhay stage conclusion baan gaadhay ah meeshan inaan Soomaali weyntan aynu ku wadanna aan waxba laga war loo hayn, laba qabiiloo sidaa isu hor taagan oo qabiil laga diray powerkii iyo qabiil meeshii haysta gebigeeduba yaa meesha joogay. Marka waan fikiray, waxaa isku ka haysta aniga. General Daawudna wuxuu leeyahay waxaan kaa dhigay mijir. Maxamed Abshirin wuxuu leeyahay corneyl baan kaa dhigay. Labaduba anigii baa la isku dilayaa, ninkaygii meesha u joogay basaas oo ummadda dheer u joogay. Maalinta baan goostay inaan iska tago. Waan u sheegay, waan noqonayaa baan ku yidhi. Waa markii aynu ka nimid Lancaster House-kii. Ninkii hore yimi, war ha tegin, war waxaad doonaysaan kuu qabanayna, war halkaa la isugu imanaya ilaa waatii la isku waafaqay, war yeelkaan waan noqonaya. Waan soo noqday. Maxamed Xaaji Ibraahim markaa leader of the government yaanu imi. Dee markaa isagaa president iyo prime minister waxba isaga isku ah.